Salaamayaa dhe salaan ka soo go'day qalbiga. Dumaashi, mar haddaad Maryan Run yaa dumaashi baad noo tahay, annagoo badan baan ku salaamayna.
Faaduma Faaduma ha tegin lagu soo wada qoray. Oh my God.
Waxaan ku idhi
Hay, ka soco.
waxaan taleefonkii baan ku dhigay. Waxaan ku idhi hay soo wacin taleefonkaygana, mar dambe ha soo wacin.
Hay.
Warqadeeda ii soo dir. Haddaad soo diri weydo, aniga adiga taada kuu soo diray. Qaaliluula, thank you. Deedna waxaa dhacday, taleefonkii baan ku dhigay, uu soo garaacay, kamaan qaban, uu igu soo celiyey, kamaan qaban. Waxay soo garaacay walaalkiis, kii waagii aanu dacwoon jiray.
Sax.
Wuxuu igu yidhi, dumaashi, maxaa dhacay? Hebel baa soo garaacay oo ooyay oo muraar dilaaca. Wuxuu igu yidhi, gabadhii baanu iskhilaafnay. Gabadh wanaagsan baad ahayd, boqorad baad ahayd, weligayo hal maalin baad iisoo dacwootay. Nolosheeda adigoo qaylinaya, adigoo hadlaya kumaanu arag. Maxaa khaldan? Waxaan ku idhi, waxba ma khaldana. Annagaa shalay israacnay, isdooranay, isguursanay, iskula kiinnimi. Maantana annagun bay naga soo dhammaatay. Marka waxaan ka codsaday uun walaalkay inaanu si sharaf leh ku kala tagno, warqadayda uu iisoo diro, maadaama uu reero batay oo uu dee laba xaasada leeyahay aniga marka laga reebo.
Sax.
Markaasuu yidhi, oo miyaadan ogeyn dee in markii hore xaasaska ta midna wayba kaa horreysay, midna way kaa dambeysay, oo aana dee aanad ku gelino, waayo gabadhu marka ay nin guursanayso isagoo naag leh waa inay u dulqaadan karto dee naagta dambe ka imanaysa. Iyaduba naag bay ku gashay. Markaasaan ku idhi, maya, ta horena maan ogeyn, ta dambena maan ogeyn, haba ahaatee iminka iskumaba hayno dumaradiisa, isagaa dumaradiisa qabee, noloshaan isku fahmi weyne. Labada qof hadday isfahmi waayaanna waxaa fiican inay adduunka kala galaan oo ilaahayba dhulkiisa saas ugu ballaadhay. Waaya inankii cabaarba hadalkii igu celceliyey, hadalkii isku fahmi weynay, taleefonkii baan sidii ku dhigay. Waxaa ila soo hadlay aabihiis. Wuxuu igu yidhi, aabbo, duca qabtaad ahayd. Marka masruufkii biilkii isaga waan ka joojiyey. Caawa bilaaya iga daba qaylinaysa. Masruufkii isaga waan ka joojiyey, laakiin aabihiis waan u diri jiray hooyadiis. Biilkii waan u diri jiray. Waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd, aabihiis ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, aabbo, duca qabtaa tahay, markasta waan kuu duceeyaa, leylka markaanu kaco, salaadaha markaan tukanayo, sujuud
Dadkan maxaa ka qaldan? War aniga moodaan ku jiraa. Caadi iska dhiga. Hay.
sujuudaha markaan salaada sujuudsanahay, sikin kasta aabbo waan kuu duceeyaa, duca qabtaa tahay. Maanta waxaan kaa codsanaya, maadaamay maalintii u horreysay tahay, inaad wax kasta aniga igu laqdo. Aabbo warkiisa ma yeelna, adkaatay, soo qora. Aabbo wuxuu yidhi, maanta wax kasta aniga igu laq, weligaa iimaad soo dacwoon, gabadh gabdhaha ka sheegan baad ahayd, reerka wanaagsan waa la ilaashadaa. Gurigeyga guurkaaga waan ku faraxnay, gurigeygaas inuu naga dumo ma rabno, wax kasta maanta aabba laq, ducana qaado. Waxaan ku idhi, aabbo, waayahay, ducadaadiina waan qaatay, hadalkaagana waan maqlay. Isagii baa ila soo hadlay. Waxaan ku idhi, aabbo,
Hada maxaa tiri? Waad yeeshay miyaa?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cashadaa Cashadaa ku saxan.
Dadkii faraxsanaa ma suuxeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bala ku degtay waad gartaa.
Cashadaa ku saxan.
Waxa sheegaya baraha kala taaganay maba dhaqaaqinba waxaad ku hadlaysan ka yaabanaya.
Isagii baa ila soo hadlay. Waxaan ku idhi, Shuruud, hal shuruud ayaan kugu aqbalaya.
Haye.
Shuruudda aan kugu aqbalayaa waxay tahay inaad labada naagoodba furto.
Yaa.
Inaad labada dumaraba furto.
Qumayo, qumayo, qumayo.
Waa haddaad doonayso inuu reerkiinu dhisnaado.
Mm.
Haddaad doonayso inaad ducada aabaha aqbalo. Wuxuu igu yiri de waxaas macquul maaha. Dareer waa caruuray leeyihiin. De waa xaas ballaaran. Iliyo inshaaraba way jirtaa. Waxaas macquul noqon mayso. Waxaan ku uri anigu kule shuruudaasaan wataa. Maalintaad igu tiraahdo dumaradii labadiiba waan furay. Waxaan ogolahay oo aan qaadanayaa oon aqbalayaa inaan xaaskaaga noqdo. Oon kusoo kaxaysto weliba bilaa shuruud.
De waxaa soo qaladay mayna qalad hayn. Subxaan Allah. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Bal waan soo fikiraya, waan kugu soo warcelinaya.
Haye.
Mudduu iga maqnaa. Muddo markuu iga maqnaa ay maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri war diyaar baan u ahay shuruudaada inaan fuliyo. Diyaar ayaan ahay inaan fuliyo shuruudaada.
Waa beentiis. Wale waa beentiis. Haye.
Shuruudaada inaan fuliyo diyaar baan u ahay. Naagahana waan furayaa waayo adigaa iga qaalisan noloshaydii baa tahay.
Haye.
Haye baan ku uri soo fur. Anigu waan ogahay inaanu furay.
Haye.
Laakiin waxa keliya taan rabaa waa inuu xijaab ay ii noqoto.
Haye.
Naagihii buu la heshiiyey. Wuxuu ku yiri waxaan rabaa naagta inaan ku dhoofo. Waxaan rabaa hadhow inaan idinka mustaqbal idiin sameeyo. Khadkaan idin soo gelinayaa. Waxaan odhanayaa hiblaayo kumaan furin. Carruurtaadana qaado. Biilkaasna waan ku siinayaa. Idinku ii camira.
Haye.
Labadiiba way ka yeeleen.
Bal ku aragta.
Taleefankii hadhow iga soo garaacay. Caawda waan furay dumarkii, waan furay. Labadiiba waan furay. Caddayna waan kuu wadaa. Taleefon kalaan ka garaacayaa, dhegeyso adigu waxaan ku dhaho. Taleefankii gacantu ka garaacay. Heblaayo asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. War maxaad noo soo garaacanaysaad rabtaa? Walaalo haddaynu kala tagnay Ilaahay baa baneeyey furitaanka. Waxa weeye samada kasoo dejiyey. Waxaa nagu samaysanay maaha. Awlaadaas inaga dhexaysa. Markaa caruurteeda waxaan diyaar u ahay inaan biisho.
Haye.
War caruur lene waa bilaa caruure hana soo garaaceen. Waraa waa ninka carruur haddaad rabto caruurtaada wada haysan lahayd dambi telefoon ku siisa.
Tuug baa ku heshiisay.
Tii kale aan ku celinayaa, dhegeyso. Tii kale u garaacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Heblaayo walaalo khaladkuu dhacaa. Waxa weye dad intaasoo dhan is soo qabay baan nahay. Intaasoo dhan is dhaqanayay baan nahay. Caruurtaas iyo ubaxaas inaga dhexeeya, reernimadaas inaga dhexaysay. Markaa walaaloy calafkeeni baa dhammaaday. Waxaana Ilaahay baa qadaray. Calafkuna xilligu kugu dhacayo xilligu kaa dhamaanay adigu ma ogid. Iminka waxaan kuu soo garaacay dee inaan xumaanteena caruurteena aanay saameyn oo caruurta waxaa biilayo wixii masruufay waxay xaq u leeyihiin aan ku siiyo.
Subxaan Allah. Laakiin diiniya way ka furan yihiin soo maaha? Qasab. Haye.
Dee may waan ku furay ma odhan, laakiin furiinka Ilaahay baa jideeyey, Ilaahay baa sidan sameeyey. Waan ku furay hadduu dhaho unbay ka furmaysaa.
Haddana muxuu ku dhahay?
Waan ku furay maaha, furiinka Ilaahay baa waxaan jideeyey, Ilaahay baa bahalkiyey, Ilaahay inaan caruurta dee ay naga dhaxayso. Laakiin heblaayo waan ku furay ma laha, waan ku furay hadduu dhaho way ka furmaysaa. Wuxuu ka dhigay wixii wax maadi oo dhacay way dhaceen.
Adkaata. Anigu khiyaamo badana.
Deetana waxa dhacday waxay ku tiri yaa wax kugu filayay awal xaggaad wax ka tiri jirtay caruurtaada adigaa dhalay dee haddaad wax siisan weydo banaankan kuu soo daadinaya.
Haye.
Awalba waa shimaan baad ahayde soco soco.
Haye.
Taleefankiiba tii kalena uu ku dhigay. Soo ma aragtid hadda maxaa kuu caddaaday? Markaasaan ku uri ow waxaa ii caddaatay inaad dumarkii soo furtay. Hawl fiican baad qabatay. Waan kugu bilaabayaa broseska.
Haye.
Aniga aaminaadii way iga dhimatay, kalsoonidii way iga dhimatay, jacaylkiisii wuu iga dhintay. Ninkan in yar oo ixtiraana xitaa uma hayo.
Haye.
Gabadh baan garaacay. Waxaan ku iri, heblaayoy aan isnaqaanay markaa, iyaduna isku kaayo ogeed inaan isqabnay, meeshana aan wada joognay. Waxaan ku iri, heblaay walaaloy, lacag baan kuu soo diraya, hawl baan rabaa inaad ii qabato.
Adkaatay. Adiga waa tuugad kale ah.
Haa, hawsha aan rabo inaad ii qabato waxa weeyaan ninkaa inaad ii daba gasho, naagaha ma qabaa mise ma qabo.
Haye.
Meeluhuu iman jiray baan u sheegay, meeluhuu fadhiisan jiray baan u sheegay, meeluhuu ka shaqayn jiray baan u sheegay, dadku saaxiibka la ahaa baan u sheegay. Ilaa waa inan lacag haysatee.
Mm.
Saaxiibadiis bay la saaxiibtay.
Mm.
Way daba gashay, way daba gashay, way daba gashay. Waxay soo xaqiijisay oy codadii caddayn ii keentay inuu labadii dumaraba qabo.
Adkaatay. Adkaatay. Labadiiba inuu qabo.
Haa.
Haye.
Taleefankaan ka garaacaa, asalaamu calaykum, calaykum assalaam. Allah, ma keligaa baa tahay? Meel cidlaa baad keligaa jiiftaa? Markaasuu ku yidhi, haa. Haa.
Yaa.
Haa, keligii baa jiifa meel cidlaa. Markaasaan ku dhahday, oh sorry,
Mm.
aan ka xumahay.
Haye.
Markaasuu igu yiraahdaa, way waa caadi, waxaas way dhacay, way dhacdaa, adduunka way ka dhacdaa, dhib ma laha.
Mm.
Markaasaan ku idhaahdaa waayahay, laakiin anigu weli shaki baa igaga jira. Maalinta aan aamino, maalinta aan ogaado inaad xaas leedahay waad i furaysaa. Markaasuu dhahaa haa haa haa, waan ku furaya. Cod kasta markaa waan ka duubtaa. Ana xitaa caadi ula sheekeysanayo, recording un baan ku sameeya.
Haye.
Haddii aan xaas yeesho, dee inay ima aaminaysid, dee xabiibi ima aaminaysid, adduunka adigaan kuu jeclahay. Haddii aan naag yeesho oo igu soo baxdo naag, waa diyaar warqadaadu bilaa shuruud.
Adkaatay. Adkaatay. Waana duubaysaa.
Waan duubaya.
Haye.
Waan la hadlaa, lacag uma diro, laakiin waan la hadlaa, waan u daadiyaa hadalka, waan u jilciyaa FM 1-ka, 2-ga, sikin sikin baan ula hadlaa. Markastoo isoo garaaco waan ka qabtaa. Waxaan sugayaa walaaladay intay sharciga qaadanayaan.
Haye.
Maalintii dambe ayaa walaalada sharciga la siiyey. Waxaan ku uli, waxaan rabaa inaad Uganda iigu timaado.
Ya.
Broseskii xaggaas, haa, xaggaas Kenya broseskii ku xumaaday Nairobi. Waxaan rabaa inaan Uganda ka bilaabo. Waxaan rabaa Ugandan imanaya inaad ii timaado.
Adkaatay. Hadda howgiis bilowmay marka. Jab baa bilowmay. Haye.
Walaalkay baan ka haystay. Mid laadar ahoo dee aan nixin.
Mm.
Wejigiisa nooma nixis ay ku qoran tahay
Mm.
ayaan ka haystay.
Mm.
Mid Soomaaliya oo aan reer qansax isku ahayn oo meesha joogay oo in badan meesha deganaana waan la sii hadalnay. Laba nin oo Ugandhaysa na wuu sii diyaariyey.
Haye. Mm. Adkaatay sheekadii.
Hotel baan kareeyey. Hoteelkii markaan kareeyey aan ku inteenaa hoteelka degan. Marka iminka isagaa airportka sii taagan. Inankii walaalkay dhinac kaluu ka baxay.
Mm.
Anigunbuu habi siiyey. Waan isa soo raacnay. Hoteelkii aanu sii bakon gareynay, inankuu sii bakon gareeyey baan keenay. Waxaan ku uri marka isagaaba iminka raba dee oo raba inuu soo dhaweeyo, marxabay siiyo, lugaha ii maydho, si uu jajaban yahay, alla suu baari u yahay muu markii hore uu ahaado. Ayaa niyadda ka alla saamaad markii hore ahaatid.
Mm.
Isoo kaxeeyo hoteelkii. Markaan hoteelkii ku uri, may may made, waan soo cashaynaynaa. Hadhow markaan guriga nimaadno markaas bay hawluhu bilaabmaya, ina mari suuqan soo wareegaynaa.
Haye.
Hoteelka markaan hoteelka joogay aan soo baxaynay ayaan taxi message baan iskala hadlaynaa inankii walaalkay iyo tagsigii baan qaadanay. Tagsigii markaan qaadanay aan ku uri, meesha ii soo direen halkaana gee.
Mm.
Isagu Uganda markaa si fiican uma kala yaqaano.
Haye.
Waan kaxaynay, waan kaxaynay, waan kaxaynay, waan kaxaynay. Meel yar duurduura markaan taaganahay ayaan ku uri, halkan noo jooji. Markaasuu, maxaad halkan noo katay? Masaan ku uri, surprise ma garan waa aan hoteelka kuugu sameeyey habeen surprise oo aad dee waagaa badow baad ahayd xabiibi, maad garanayno shamacyada laaglaagaysay.
Mm.
Haa, surprise-kii kale halkan kuugu diyaariyey. Kii mid ka shidan weli Keena, haa.
Waa kayn, waa kayn meel keena.
Kii mid ka shidan.
Innaa lillaah. Waa wareey. Adkaatay meydka noo jiida. Yaa.
Kii mid ka shidan ayaan halkan ku diyaariyey.
Mm.
Markaasi waay waaw, garabku saa haystaa dhexda, saasuu isku xawaashinaya, saasuu dhexda uga xidhan yaho. Wuxuu is leeyahay dee naagta waad ka caqli badin ood ku dhoofi.
Mhm.
Meeshii baan galnay.
Mm.
Walaalkay, inankii reer qansaxaan isku ahayn, laba nin oo Ugandheeso intaa feedhuhu laala eegyihiin.
Mm.
Saa markuu u arkay uu yaabay, waa maxay dadkani? Oo waa hebele. Markaasaan ku uri waa hebele, soo soco. Maanta bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya.
Bur iyo biyo.
Haa.
Haya.
Markaasuu maxaa kaa khaldan? Walaa maxaa kaa khaldan? Walaa maxaa kugu dhacay? Maxaad samayn rabtaa? Markaasaan ku keen soo soco, soo soco baa lagu yiri adeer.
Haya.
Wuu soo dhaqaa, wuu soo istaagay. Labadii nin kamabay hadlay.
Gabadhan Fariid baa hadda waxay samaynaysaa, waa ku faraxsantihiin. Yaa imisaa sirrata jiif beerbeer u jiifsaday. Haya.
Wuxuu sameeyey labadii nin ee madowga ahaa way ku bilaabeen uun feedh qash qash qash, feedh laad, feer jilibka, xusulka, digtam aa war ninkayga qabta, war nimankayga qabta, ar nimankayga qabta wile artalaayay, ar nimankayga qabta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waan duubayaa.
Yaa.
Waan duubayaa.
Haya.
Waan duubanayaa.
Mm.
Kiyo halkan ishu koodkani madoobaadayo, halkan afku dhiigayo, bishmihii ilkaha ka mudayno, dee intaasoo juga la gaadhsiiyey ayaa saa loo qabtay oo shaadhkiisii xitaa badhamadii googo-eeno tacbaansan.
Mm. Haya.
Markaasaan ku wuri codkan dhegeyso. Codkii buu dhegeystay. Caddaymahan eeg inaad naagihii qabto. Ma qabtaa naagihii bay leeyihiin.
Haya.
Markaasuu haa waan qabaa, war wallaahi waan qabaa, war codkan dhegeyso. Wuxuu ahaa haddaad naaga igu maqasho, haddaad naaga igu maqasho waaba furiinka adigaaba isku hayaba markaa. Furiinka imika anaa isku haya, dhaqso imaqashay. Walahaaye seedi maxaad saa ka wadaan? Seedi seedi markuu yidhaahdo calaacal galo, nimankiiba waxay leeyihiin kiiba af Uganda iskula hadlaya, yalla gala. Markaasaa dig dam rag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ala ayay baayay halkii dhifiqe ayay baayay markuu gaadho.
In- in- Ninka in la dilo sax miyaa? Sax miyaa ninka in la dilo odayga? Yaa waa sax inta la qosolka taabta, waa qalad inta la oohinta taabta maskiinkaas. Haye.
Alaayay tolaayay markuu yidhaahdo ayaa laga joojiyaa, dhaqso warqada yeedhi.
Mm.
Markaasuu heblaayo hebel hebel oo markhaatiyihii yihiin walaalkeed hebel iyo hinaadeerkeed hebel, waxay gaga furan tahay dalqad, raaci adeer. Waxay gaga furan tahay laba dalqadood, adeer raaci. Waxay gaga furan tahay mid saddexaad. Kiyo saa xitaa isku yara kaaji, xitaa surwaalkiisu xitaa intaa hoose qoyan tahay. Xanuun.
Miisu kaajiyey? Miisu kaajiyey?
Ha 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 wallaahi.
Yaa.
Ha wallaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekadii xumaata. Haye.
Ayaa laga qaaday. Markaasaa lagu yiri orod bax. Tagsigii baa lagu yiri qaadoo waxaad geysaa istaanka baabuurta ka baxdo.
Ah,
Baabuurkaagi raac baa lagu yiri.
mm.
Hoteelkaygaan degnay, magaaladeydii xoogaa joognay, waan ku soo noqonay. Raxmadi furan.
Haye.
Saa markuu u baxay fiidnoogii aan tumayay baan u diray. Markaan baxnay een duulnay diyaaraddii tagnay mar waddankaygii.
Yaa.
Waayo halkan markaan joogo wuu igu dacweyn karaa oo ciidan buu igu soo kaxaysan karaa.
Haye.
Markaan baxnay een Maraykankayga ka degay baan u diray fiidiyoogii la garaacayay.
Haye.
See dareemay, xaggee marweysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sheekadii ugu waaqeyd caawa dhegeysano. Haye. Sheekada laakiin fiidkiina noo dartay haye.
Halkaas markay marayso ee ninkii sidaa ku kala faataxaysanay, aabihii la soo hadal soo garaacay, kama qabto, ma habaar baan karaya.
Mm, mm,
Aabihii biilkii baan u diri jiray, kamaan jarin, waayo qofka waxaad barta lagama jaro.
mm.
Awalba 300 baan u diri jiray.
Haye.
Waan u diray muddo sanada. Inan kale aan isbaranay, waanu sheekaysanay, inankii baan isguursanay. Markaan inankii isguursanay baan odaygii lacag yar u diray oo dhowr kuna. Waxaan ku ihi adeero, nin baan isguursanay iminka, waagii hore single baan ahaa, waxaan doonaan xoolahayga ku sameynayay, maadaama aan hadda marwo rageed noqday ee kuma soo diri karo bil kasta biil, markaa iga raali ahow, ninkayga khalad ii fahmi kara, lacagtaa yarna faraqabsi ka dhigta.
Mm, haye.
Cafiyo masaamaxna.
Sidii baan odaygii reerkii iskaga kansalay, ninkaygii baan hadda la noolahay, caruur badanna u dhalay, noloshiina way isku kay saaran tahay.
Waa ware. Sheekadan laakiin beri ma ku celiyaa? Beri ma ku celinaa sheekadan? Sheekada waa macaanid wallah. Waa ware, maasha Allah. Wow.
Alxamdulilah, mar hadday hablahaygii ay faraxsan yihiin.
The best sheekada caawa, the best one yeah.
Mar hadday hablahaygii faraxsan.